وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 35aad ee kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabku waxaan dhahnay waxa weeyaan waa ilaa dhowr jusow sheekhaanu kitaabka qoray. Qayb wuxuu ka hadli doonaa saxaabta, kaas waa u tegi doonaa insha Allah. Juskiisii labaadaan hadda marayna, juskiisii koobaadna waa noo soo dhammaaday. Laakiin saddex dowr buu lahaa. Dowrul awal muxuu ka hadlayey? Laga bilaabo nabigu maalinkuu dhashay ilaa maalinkii loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dowrka labaadna waa soo marnay, muxuu ka hadlayey? Min bicthatihi ilaa hijratihi, waa soo marnaa iyadana. Hadda waxaa bilaaban doonaa bacda alhijra wixii ahaa, soo maha? Waa laga bilaabo min hijratihi ilaa wafaatihi ayaa noo hartay siirada, qaybtaasa noo laaban weeyaan, waa dowru thaalifkii. Marka hadda waxaan aqrin doonaa muqadimada intaanaan siiradii gelin, qaybta ugu horeyda oo muqadimada u ah. Haadihi muqadima waa mid wax hormarinaysa, ama muqadama mid la soo hormariyey oo duruustii laga hadlaya laga soo hormariyey, yani wax yaroo taqdiim oo lasii sameeyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayaad qur-aan uu ku bilaabay oo Nabi Maxamed ka sheekaynaya, maadaama nabiga siiradiisi laga hadli doono. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annagu arsalnaaka, waa ku dirna buu yidhi Ilaahay, shaahidan xaalata mid mara kacaya oo qofkii ku rumeeya janno uga mara kacaya, wa mubashiran xaalata mid bishaaraynaya oo qofkii ku raaca janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalatay mid digaya oo qofkii ku beeniya cadaabta uga digaya, wa daaciyan xaalatay mid ugu yeeraya ummadda ilallaah, Ilaahay diintiisa, biidnihi, idanka Ilaahay mid ku dheehan adagoo weliba ah weeyaan, wa siraajan xaalaa tahay musbaax iftiin, yacni faanuus baa siraajka looga jeedaa, mataramikis ay culamada qaar dhihi jireen, yacni midda ugu iftiinka badan weeye. Xaalaa tahay faanuus oo kale a looga jeedaa. Faanuus nabigu maaha faanuus caadiya, Nabi Maxamed waa ka fadli badan yahay. Yacni faanuusta waxbaa lagu iftiinsadaa, mugdigaa looga gudbaa. Nabi Maxamedna mugdiga jahliga ah oo wax ku xun aan la arkinin buu ummadda ka iftiiminaya calayhi salaatu wasalaam, xaqa uu iftiiminaya weeyaan. Wa siraajan xaalaa tahay faanuus, siraajkaasoo muniiran ifaya weeyaan oo wax iftiiminaya weliba. Wa bashir ilmu'miniina, Nabi Maxamedow mu'miniinta u bishaareey, bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi rabbi xaggiisa fadlan, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta warkoodana ha yeelin. Wadac adaahum, wadac ka tag, adaahum dhibkooda iskaga tag, waa intaan la farin nabigu inuu la jihaado. Wa tawakal cala Allaahi, Ilaahay cusko oo rabbi tala saaro Nabi Maxamedow. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, wakiilan min wakiilin, mid la tala saarto. Aayaddan waa aayadahan waxay ku jiraan suuratu Axzaab, suuratu lfatxi bilowgeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaani raxiim. Innaa annagu fataxna, waan furna buu Ilaahay yidhi, laka adiga Nabi Maxamedow fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad baan kuu furnay. Waxaan fadxigan kuu siinay liyakfira lakallaahu, Ilaahay inuu kuu dhaafo, maa shaygii taqadama hormaray oo min dembika ah, wixii kaa hormaray. Nabigu dembi ma lahayne, waxaa la yidhahaa sayi'aatu lmuqarabiin xasanaatu alabraar, sayi'aatu lmuqarabiin weeyaan. Yacni waa shay wax alla wixii darajo ayagu ay ka soo gudbeen oo meeshay soo dhaafeen waa wax ka fiican bay gelayaan, soo ma aha? Meeshii horaa dembi u muuqata, laakiin ma ahan waxa weeyaan wax dembiya ambiyadu ma leh. Ilaahay inuu kuu dhaafo oo kaaba xijaabo, macnaha mabalihide wax lagu dhaafay waxa weeye waaba lagaa teeday baa loo jeedaa. Maa shaygii taqadama hormaray oo min dembika iyo wamaa ta'akhara, oo wayutima Ilaahay ou dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa, calayka dushaada, wayahdiyaka Ilaahay ku hanuuniyo siraadan waddo kugu hanuuniyo, siraadkaasoo mustaqiiman toosan. Marka innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan waxay soo degtay sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiyana siiradan ku bara doonna insha Allah.
Waa sanadii shanaad ayaa, macnaha waxa weeyaan sanadii lixaad baan rabaa ayay ahayd waqtiyadeedii way Sulxulxudaybiya markay dhacday. Qisada waa arki doona insha Allah, kitaabkan siirada noo keeni doona. Fadxigan waa laga cabiraa Sulxulxudaybiya, fadxi weyn baa nabiga asxaabtu heleen. Waxaa kaloo lagu fasiraa innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, Maka ayaa looga jeedaa. Laakiin suuraddu markaas hadday soo degootay, see loo dhihi karaa waa Mako? Ilaa Maka waa sanadkii sideedaade, Sulxulxudaybiyana waa kii lixaade. Waxaan la gaarin waa kuu yeelnay qofka ma la odhan karaa? Waa la dhihi karaa weeyaan. Waxaa la yidhaha ficilka maadiga ah Qur-aanka xataa waad ku arki doontaa. Wa nufiqa fi suuri marka la odhanayo, suurkii waa la afuufay, weli ma dhicin. Maxaa la yidhi? Waa la sameeye baa la yidhi. Waxaa maadi looga cabiray litaxaquqi wuquucihi weeyaan, inuu dhacayaba xaqiiqo ah. Marka fadxigan maadaama uu dhacayo, waa kuu samaynay baa la yidhi, ilaa waa xaqiiqa inuu imaanayo moogta, saasaa looga cabiray wey. Aayaddan waxa weeyaan haddana Suuratu Kahfi buu bilowgeedii noo soo qaatay. Alxamdu mahad lilah, Ilaah bay u sugnaatay, alladii Ilaahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiis alkitaaba ku soo dejiyey, walam yajcal walxaal lam yajcal ousan u yeelin lahu ay fiihi baa looga jeedaa kitaabka dhexdiisa ciwajan wax qallooca Ilaahay uma yeelin kitaabka. Kitaabka Ilahay miyaa qallooc ku jiraa? Wax qallooca ma leh. Qayiman xaal uu yahay kitaabka Ilaahay mid toosan weliba haddana. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidina, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo. Anaga intaas igu joojiya, haa, aayaddu sii dhamaystiraya, iska sii dhamaystirta, intaas igu jooji. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa Muxammadin, sayidkeenna Muxameda dushiisa Allaha yeelo, alladii Muxamedkaasoo xaaraba albaadila, baadilka la dagaalamay, wa ayada alxaqa, xaqana hanuuniyey, waxaan rabaa wa ayada alxaqa, xaqana ayiday, wa damasa aradaa'ila, dabeecooyinka xuxunna tirtiray, wa axyaa nooleeyey alfadaa'ila, waxyaabaha fadliga badan oo wanaagsan nooleeyey nabigaas, wa tamama dhammaystiray makaarim alakhlaaqi, dabeecooyinka waan wanaagsanna dhammaystiray weeyaan, wa hada annaasa dadkana hanuuniyey ila asiraadi almustaqiimi, waddadii toosneed ku hanuuniyey, siraadi aladiina tii horaa laga bedelayaa, kuwii waddadoodii ku hanuuniyey ancama allaahu calayhim, Ilaahay oo u nicmeeyey, oo yay yihiin kuwa loo nicmeeyey? Oo min annabiyiina nabiyadii ah, waasidiiqiina runlowyaalkii ah, washuhadaa'i wasaalixiin, afartaa wey. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa saliya salaam Allah yeelo, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisaba, aladiina asxaabtiiyo aalkaasoo ihtadoow hanuuneen, bihadyihi hanuunka nabiga ku hanuuneen, watabacuu raaceen maa shaygii rasamahu Nabi Muxamed u xariiqay oo u calaameeyey. Khadda ayaa la yidhaha qofka loo jeexo, wixii nabigu u calaameeyey raaceen, lahum ayaga oo u calaameeyey. Fadaanad markii nabiga ay raaceen maxay gaareen asxaabtu? Waa kan. Fadaanad ay dallad ayaa daana lagu fasiraa. Waxaa u dulloobay oo u hoggaansamay lahum ayaga almuluuk, boqorradii. Ilaa qofku hadduu Ilaahay ka boqo, boqorradu isagay hoos imaanayaan, boqorradiiba ayaga u hoggaansamay. Wa khadacad waxaa u khuduucay lihaybatihim asxaabta haybadooda al umamu, ummadihii oo dhan baa u khuduucay. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa haadaa midkaanu huwa daagaanu aljus'u athaanii, waa juskii labaad. Hadduu noo sheegaaba sheekha kitaabka qoray Cumar Cabduljabbaar ayaa la yidhaahdaa. Fa haadaa huwa aljus'u athaanii, waa juskii labaad oo min khulaasati Nuuri Lyaqiin, Nuurulyaqiin khulaasadiisa ka ahaatay. Juskaasoo fii siirat min khulaasati Nuurulyaqiin, khulaasa Nuurulyaqiinkaasoo fii siirati sayidi almursaliin ku sugan weeyaan. Ratabtu waan ratibay hu juskan fii suwaycaatin, saacada yarowyaal dhexdood. Suwaycaad, saacaddii ayaa suwayca, waa la jamciyey, suwaycaad baa la yidhi, waa saacada yarowyaal weeyaan, saacado yaryar baa looga jeedaa. Saacado yaryar dhexdood baan ku ratiboon ku tartiibiyey, saacadahaasoo ikhtalastuhaa aan ka soo dafay oon ka soo qaatay min fursati alfiraaqi, min fursati alfaraaqi dheh, faraaqa fursaddiisa, yacni owqaado yaryar, Saacado yar oo xogay firaaqada markaan ahay aan ka soo faa'iidaystay baan kitaabkan ku qorow leeyahay sheekha qoray. Waqti dheerba kuma bixin, wax yaroo firaaqooyinka markaan leeyaha ah bisaan qori jiraa buu yidhi. Saacadahaas on baan tartiibiyey kitaabkan. Mutajashiman xaal aan ahay mid ka murugsan almashaqata, mashaqada, dhibka iyo mashaqada igala kulmaya kitaabkan, waa liqilati bidaacatii, badeecadeeda yar daraaddeed. Badeecada yar waxay uga jeedaan cibaadada. Qof walba badeecadiisa u ilaashadaa, soo ma aha? Dadka ahlu khayrka ah, yacni waxa weeyaan, badeecadayda yar markay leeyihiin waxay uga jeedaan cibaadadayda yar bay uga jeedaan. Marka mashaqada aan kala kulmi doono ayaan ka murugsanahay, maxaa yeelay waxa daacadayda iska hoosayda buu leeyahay sheekhu. Marka maadaama aan iska daaca yarahay, si dhib badan aan kala kulmi doonaa kitaabka in la tarjumo. Waxaan rabaa in la tasniifiyo oo la ta'liifiyo. Waxaan weliba haddana kitaabkan tartiibiyey oon ratibay amalan xaalan hididiilanayo fii manfacati alqaasiriina, kuwa gabo gaabiya, amhaalii oo anigoo kale ah, kuwa qaasiriinta ah oo gaabiya mar walba dadaalkooda inay ku intifaacaan baan rajaynaya aniga ila mida buu leeyahay sheekhu. Waa tawaaduc. Tawaaduca markuu ka hadlaya Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay tawaaducu waa sha'nu cibaadillaahi saalixiin, dadka wan wanaagsan sha'niga lagu yaqaano taxqiir iyo tawaaduc weeyaan. Wax shuraa uma ay baahna addoonka Ilaahay, ma rabo wax faanfaanama uma baahna weeyaan. Wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay oon u dhowaado. Muxuu Ilaahay ugu dhowaan karaa bisuu jecel yahay? Muxuu shaygan khayroo ka heli karaa bis? Intaas bis haddan u ah. Marka anigoo wax rajaynaya arrinkaas baan kitaabka tartiibiyey. Mutawaqiyan xaalan haddana shinsanayo fii daalika tartiibintaas salaamata tacbiiri, tacbiirka nabadgelyadiisa. Oo marka aan tartiibinayo waxaan weliba rajo ka qabaa oon shinsanayaa buu yidhi oon ilaalinayaa in tacbiirka aan samaynaya uu nabad galo, oon lafdi qaldan ummadda u qorin, iyo wa suhuulata alfahmi, fahmiga la fahmana inay sahlanaataan weliba shinsanayaa weeyaan. Muqtasiran xaalaan ku gaabsanaya baan tartiibiyey kitaabkan calaa siiratihi sala allahu calayhi wasalam. Wax kale sheegi ma doono, siiradii nabiga on baan ku gaabinaya. Iyo wamaa shaygii laaqaahu nabi Muxamed uu la kulmay bacda hijratihi. Qabla hijra waa soo marnay moogta, wixii nabigu la kulmaan sheegi doonaa bacda alhijra, oo min sunuufil iidaa'i, dhibka anwaacdiisa ah. Sunuuf waa maxay? Bimacna alanwaac weeyaan. Iyo walmakaayidi, hagardaamooyinka anwaacdooda. Nabigu wixii uu la kulmay baan kuu sheegi doonaa. Muxuu yowna kala kulmay? Min munaafiqi lmadiinati iyo walyahuud. Yahuud, waxaan rabaa Madiina munaafiqiintii joogay iyo yahuuddii joogay iyo wa mushriki Qurayshin, dhibka uu kala kulmay baan kuu sheegi doonaa weeyaan. Aladiina mushriku Qurayshkaasoo lam yaktafuu aan ku kaaftoomin biikhraajihi min bilaadihi, bixinta nabiga ay bixiyeen, min bilaadihi, bilaaddiisii ay ka bixiyeen, bal inay ku kaaftoomaan iska dhaafe, qaataluuhu, Nabi Maxamed bay la dagaalameen. Wa xaraduu calayhi, nabiga waxay ku booriyeen Qurayshu hayrahum, ayaga kayrkood bay dheheen dagaalka nala gala, oo min mushrikilcarabi, carabta kale gaaladoodii ah bayna nagala qayb galay dheheen. Keligood kuma kaaftoomin intaas, ummaddii kale xataa ku booriyeen. Walxaal bay sidaas sameeyeen huwa nabi Muxamedna saabirun oo uu iska sabarsan yahay. Waa nagii soo marnay soo u sabarka badnay Daa'if iyo markaan ka soo hadlayn. Rajaa'a hidaayatihim, muxuu u sabrayaa? Rajaa'a hidaayatihim, hanuunkooda rajo uu ka qabo ayuu u sabraya weeyaan. Bacda an xaqaqa allaahu, Ilaahay markuu u xaqiijiye ka bacdi ee rajaa'ahu, rajadiisa, bilfatxi markuu u xaqiijiye ka bacdi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maya, wamaa caamalahum ma ka gudbi. Wamaa caamalahum xagga horey la socotaa, iyo wamaa ayuu macnaha waxa weeye nabigu wixii uu la kulmay bacda hijratihi oo nimankan uu kala kulmay, iyo wamaa shaygii ayaan macnaha uga hadli doonaa caamala nabigu uu kula dhaqmay hum gaalada bihi maaga bacda an xaqaqa allaahu, Ilaahay markuu u xaqiijiyey rajaa'ahu, nabiga rajadiisa, bilfatxi markii loogu xaqiijiyey fadxiga, markii Ilaahay siiyey kabacdi nabigu wuxuu kula dhaqmay oo maxay tahay? Oo min makaarim alakhlaaqi, dabeecooyin wanaagsan ah, iyo wa safxi, jeesasho. Safxigu waa dhaafid weeye, iyo walcafi, cafin. Famaalad waxaa u soo iilatay Ilayhi Nabi Muxamed, maadaama wanaag uu sameeyey, maalad soo maqori mayo, annaasu dadkiiba u soo iisheen. Wa dakhaluu fii diinillaahi bay soo galeen, afwaajan xaal ay yihiin, jamaaca jamaaco xaal ay yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: fa bimaa raxmatin min Allaahi, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay sababkeeda ayaad linta ugu jilacsanaatay Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan laheyd fadan mid dabeeco qallafsan, khaliida alqalbi qalbika kan, lanfaduu min xawlika, gaararkaaga way ka kala carari lahaayeen. Fa as'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa buu shiiqu yidhi, an yajcalahaa khulaasadan inuu ka yeelo khaalisatan mid gooni u ah oo saafi u ah Ilaahay, naaficatan mid wax tartana uu ka dhigo. Innahu Ilaahay awalu mas'uulin mid wax la weydiisto kan ugu horreeyo weeye. Wa huwa Ilaahay xasbi kaafigaygii weeyaan. Nicma alwakiilu mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo leh. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 35aad ee siiradii rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.